Ciidankii beesha Garxajis ayaa caawa lasoo sheegaya inay ka soo baxeen buurta Gacan Libaax. Waxaa lagu soo waramayaa inay ku sii jeedaan deegaanka Og oo sidaas aan kaga fogeyn saldhigga Gooja Cadde. Amuuraha aan ka helayno deegaanada Somaliland ayaa noo xaqiijinaya in beesha Garxajis ciidankeedii ay ka soo saartay buurta Gacan Libaax. Waxaana lagu soo waramayaa in ciidamadaas caawa ay socdaalayaan degmada Og oo saldhig u ah ciidanka SNM. Ciidanka beesha Garxajis ee buurta Gacan Libaax ka soo baxa ayaa timid dhaqanka Garxajis madaxtooyada Somaliland ay kula kulmeen Korneel Muuse Biixi Cabdi. Waxaana xilligan lasoo warinayaa in beesha Garxajis ay go'aamisay in ciidanka beeshaas ay ku biiraan ciidanka qaranka Somaliland oo duulaan afar jiha ah bisha Oktoobar ku qaadaya saldhigga Gooja Cadde, Laascaanood iyo soodinta ay wadaagaan Somaliland iyo Puntland. Beesha Garxajis ayaa si weyn ugu qanacday xilka taliyaha guud ee ciidanka militariga Somaliland oo beeshan la siiyey. Madaxweynaha Somaliland Korneel Muuse Biixi Cabdi ayaa si weyn u doonaya in beesha Garxajis ciidankeeda lagu biiriyo ciidanka SNM xilli Faysal Cabdi Bootaan, taliyihii qaybta 21aad ee ciidanka militariga Somaliland oo beesha Garxajis ka dhashay, uu gacanta ugu jiro jamaahiirta SSC. Abaabul xooggan ayaa si dardar leh uga socda deegaanada ku teedsan degmada Og oo fariisin kumeel gaar u ah ciidanka qaranka Somaliland. Mucaaradka Somaliland ayaa dhankooda soo wada ciidamada huwaanta ah, kuwaas oo ku biiri doona ciidanka qaranka Somaliland. 20,000 oo askari ayaa Somaliland u diyaarisay in weerar afar jiha ah ay ku qaadaan Gooja Cadde, soodinta Somaliland iyo Puntland ay wadaagaan iyo Laascaanood. Xaaladda ayaa marba marka ka dambeysa cirka ku sii shareeraysa xilli ay soo baxeen warar sheegaya in jamaahiirta SSC ay daldaleen maxaabiista qaar oo ay ku jiraan Jenaraal Faysal Cabdi Bootaan.